Islamarkaasina lagu xidhayay dadka ka ganacsada maandooriyaasha ayaa maanta waxay ciidanka ilaalada cashuuraha berigu deegaanka Beer ku qabteen xashiishad aad u tiro badan. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax. Booliska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ka waday howlgallo lagu baadhayay islamarkaasina lagu xidhayay dadka ka ganacsada maandooriyaasha ayaa maanta waxay ciidanka ilaalada cashuuraha berigu deegaanka Beer ku qabteen xashiishad aad u tiro badan. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay kusoo qabteen maandooriyaha xashiishada oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Burco.
Annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska oo ahayd in la dabar jaro amba la daba socdo oo maaragtay la qabto oo sharciga la horgeeyo mukhadaraadka. Sida hore ugu weedeyd, ilaa 2000 iyo dhowr boqol baa ayaa oo khamriya ayaa maaragtay aanu qabanay. Waa tii ugu horreysay ugu cuslayd, waa 10 kiilo. 10-kaa kiilo ciidanka booliiska ayaa qabtay, waxaana lagu qabtay basaskan caasiga ah. Waxaa qabtay ciidanka controolka beereed, ciidanka noo jooga ayaa qabtay. Marka waxa weeye, aad iyo aad baan ugu hablaynayaa askartaa qabatay oo ay iska xil saartay, muxuu ahaa, qabashada iyada ah.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ugu hambaliyeeyey sida hagar la-aanta ay ugu shaqaynayaan qaranka.
Waxaan u mahad celiyay ciidanka bilayska gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan oo mar walba u taagan, u heelan shaqadii qaranka ee waajibka ku ahayd inay la dagaalamaan wixii amni darro ah iyo wixii mukhaadaraada. Maanta waxaynu dul taagannahay mukhaadaraad kale. Waxaynu ognahay in dalkeenna iyo dadkeenna intaba duulaan lagu yahay, mid siyaasiyan ugu duulaana iyo mid mukhaadaraad ugu duulaana. Kuwani waxa weeye kuwii duulaanka ugu ahaa diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba inay ku fasahadiyaan iyo ubadkeenna mukhaadaraadka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha, isagoona sheegay in cid kasta oo lagu qabto sharciga la marin doono dalka u yaala.
Waxaan u sheegaynaa inaanu soo jeedno, ciidanka bilaysku ay soo majeystayaal yihiin, meel kastana ay diyaar ku yihiin, aadan waxbana soo dhaafsin karin, maalin walbana lagu qaban doono, laguna ganaaxi doono, laguna maxkamadda lagula tiigsan doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka bilayska. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Togdheerna sidii bilayska aan u gacan siin jirnay, isu garab taagi jirnay, inaan iminkana u diyaar garowno.
Ciidanka booliska ee gobolka Togdheer oo hogaaminayo taliyaha qaybta Maxamed Faarax Nuur ayaa had iyo habeen heegan buuxa ugu jira sugidda nabadgelyada gobolka iyo ciribtirka maandooriyaasha khamriga, xashiishada iyo waxyaalaha kale. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka.